Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaal, soo dhowaada. Sida aan la wada soconay, kiiskii Haashim Tagsiile, laanta dambaarista waxa ay u qabatay 21 maalin in la sugo, Haashimna xabsiga lagu sii haayo. Balse maanta barnaamijka aynu ka hadlayno waa uu ka duwan yahay kaasi. Waxaynu eegeynaa dilaagii Haashim ahaa sida uu dadka u soo dili jiray. Waxaa la sheegay in uu xaaskiisa nafta soo dhaafiyey. Xaas uu qabay oo ilmo u dhashay ayuu nafta soo dhaafiyey. Qaabkuu u dili jiray? Sideese uu u dilay saddexdan gabdhood ee uu haatan ku gowracay Nairobi, gaaraan xaafadda Islii? Barnaamijkaasi aynu ku eegeynaa, saaxiibayaal, qaabka uu wax u dilo iyo weliba sida arxanka daran ee ninkani uu u arxan daran yahay. Arxan darrada uu ninkan ku dhaqmayo iyo qaabka uu wax u gowraco isma lahan. Laba kale ay kala yihiin, laba qof ay kala yihiin marka la eego qaabka bini'aadanimadiisa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalkan iga like garee, siina share garee oo markaasi la wadaag asxaabtaada. Channelkeenan kusoo biir haddii uusan subscribe ku ahayn. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan halkan kula wadaago arxandarrada uu qabo ninka Haashim lagu magacaabo ee gowracay saddexdaasi qofood ee haatan magaalada Nairobi ku gowracay. Ka hor xaaskiisa iyo dad badan ayaa la sheegay inuu horay u soo dilay. Nin ka mid ah deriskiisii hore oo goobjoog ahaa markii uu gowracayay xaaskiisa ayaan idinla wadaagayaa, iyo weliba sida arxanka daran ee uu u gowracay xaaskiisa. Nin goobjoog ah oo markaasi goobjoog ahaa ayaan idinla wadaagayaa. Ila dhammaysta oo muuqaalkan aynu wada dhegeysano, kadibna aan isku soo laaban doona, saaxiib yaal.
Culeys iyo waxbaan dareemayaa. Maamada hooyadii sheekeysanaya waxay dhahday culeysaan dareemayaa, dhabarkii iyo anoo dhanba caajis caajisaan dareemayaa, ma fahantay? Baastii waxba markaa
Malakumada soo haya.
Baastada isii dhahday, soora keentay, baastada igu bedel camal, ma fahantay? Bas baastadii nabad ku cuntay. Maqribaa la gaaray. Marka maqrib la gaaray, ilaa ninka waaba nin magaal ku yimid, bahal tooriyo haddii Ilaahay gacanteeda ka dheer yuu sii soo feestay. Tooreydiis way diyaarsaneed oo the whole day bahashaas tooreydaas ku mashquulsanaa, uu afeenaya, ma fahanti? Markay tahay kaasin, markay tahay 2da saac habeenimo, salaada cishaha la aaday. Waa aragtay haweenkii Gaarisoo kale jawigu waa degan yahay, buuq ma jiro. 2 saac iyo wixii ka dambe buuq ma jiro. Ninkii gidaarku ka soo degay, xaafadii soo galay. Marka xaafadda waxay leedahay meel geeda badan bay, geeda badan baa ku hareereysan xaafadda, geeda waaweyn oo geed tallaal bay dhahan, geed qaraarow, ma fahanteen? Geedihii uu geed ka midu koray. Bas geedkii buu koray, geedkii buu saarnaa. Markay ahayd xilli 4 saac habeenimo, 5 saac, gabadha kama qasno banaanka. Hadda Gaarisaba habeenkii, habeenada qaar kuleel kuleela markuu yimaado oo kale, dadka banaanka iska seexdaan. Markan gabadha Banaanka habeenkaa banaanka seexatay.
Gaarisa kuleel kuleela jira, banaanka.
Eedii waxaa isla jiifeen mid dumaashigeeda oo walaalkeed uu qabay kabaran. Bas way sheekaysanayeen, eegoo qoqoslayaan, intaa uu dhegeysanayaan. Geeduu saaran yahay, wuxuu sugayaa inay xaafadda la seexdo keliguu sugayaa. Labadooda ugu dambeeya, labada gabdhood oo sheekeysanayo, dad kale way seexdeen. Markay sheekada ay dhammaysteen, ay seexdeen, ninkaa ma aaminaysaa, 4 saac ku dhawaadu geed saarnaa. Ilaa nin dan lama daalo, moogtahay?
Haa, wallahi been maaha.
6 saac iyo bar mar ay tahay yaa ninkii wuu soo degay, gabadhii kor imaaday. Markaasaa ilaa gabadhi kaloo la jiiftay yaa micnaha way jiiftaa, midda la dili doono markan islaantiisa waay, moogtahay, uu asaga rabo inuu dilay. Way soo kacday. Markay aragtay qof baa dul taaganay aragtay, way soo kacday. Iyo soo kacitaankay soo kacaysa ay qayliday afka ka kala qaadaysaba, zab waa ku aamusay, saaxiib. Bartaa iyo wuxuu ka geliyay naaska hoostiisa ilaa lafta, saaxiib.
Dhulka
Wuu ku ligligay, wax kale iska dhaaf, wuu ku ligligay. Tooreydu hal mar ka soo saare, mar labaad ugu celiyay, zab, ninkii dhas waa baxsaday. Anigoo markaa anaga markaa 7 saac xilli ay ahayd, 1da habeenimo, aa qayl iyo oohin aan kusoo kacanay. Aniga xitaa wallahi gabadha baabuur oo xaafadda yaallaan ku qaaday oo weliba xitaa baabuurka dhiig miiran buu noqday. Markii dambe gabadha isbitaalkan geenay. Isbitaalka waa aragta, saaxiib, habeenkii ma lahan service fiican. Gabdho yar yar oo KMTC dhigtaana habeenka dadka ku barbartaan ee practical meesha u joogaan. Dhakhaatiirta waaweyn habeenka ma shaqeeyaan Gaariso. Habeenkii haddii dhaawac uu kusoo gaaro, wabilaahi towfiiq.
Ducoon baa ku badbaadin kartaa.
Waa lagu Barbarnaa.
Ducaa ku badbaada, dhakhtarka ama horeeya, ma fahantee? Bas gabadhii niyahow isbitaalkan keenay, emergencyga la geliyey gabadhii niyo. Meesha waxaa go'ay, maxaa soo baxay? Wax mandhicirna ma dhihi kareen niyo, wax u egaa soo baxay.
Mareega Soo galay horta. Ah.
Dhinacan feeraha, ma fahantay? Bis annaga markaas maxaa booliska aadnay, stationka aadnay, oo biyo waxbaan soo qoraynay. Markaan soo laabanaba dadkii oo wada ooyahay inaan ka war maxaa qaldan ah, war gabadha way dhimatay, Ilaah u naxariisto, ma fahantay? Markaa niyahow horta saaxib, sheekada waxaan ku keenay ninka markuu gabadha dilay kama qasno. Ninkii askartiyaa raadisay, waa lasoo qabtay. Ma aaminaysaa ninkaa markii maxkamad lasoo intaan maxkamad lasoo saarin, inta xabsiga lagu hayay, hanjabaadu habada soo mari. Wuxuu dhahay, dhegeysta, maalinka maxkamadda lay soo saaro qofkii igu markhaati furo, magaca Ilaahay adna waa tegeysaa, adduunka ka tegeysaa. Reerka usii hanjabaa weli maandheernimo. Markii maalinkii maxkamadda markii la gaaray, haye, ninkan dambiilaha eedeysanaha, eedeysanay dhahayn moogta, dee sharciga saas waa moogta, xitaa haddaa dembiga geysatay ilaa markhaati furo, Ilaa markhaati laga helayo moogta, eedeysanaa lagu dhahaa, ma fahanteen?
Ilaa laga xaqiijinayo eedeysana waa.
Waxaa lahay ninkan eedeysanaha ah yaa markhaati ka ah inuu falkan geesaha ah. Gabadhii awowgeeda meesha joogay, ninka guriga iska lahaa, ee idadeeda meesha joogtay maxkamadda. Gabadhii isla seexdeen, isla jiifeen, horteeda lagu dilay oo faniinka dhiigeeda xitaa soo gaaray aa meesha joogtay. Qof walba markii la weydiiyo, ana waxba ma arkin, ana waxba ma arkin, way ka boodeen. Marka ninkii waxaa la dhahay, nin war naga raali noqo, qalad baan kugu haysanay, waa fasaxan tahay. Markaa saaxib, heerkaasay maraysaa hadda. Waxaa waye saaxib, Nabigu Maxamed sal Allahu alay wasalam aan ku sallina, wuxuu dhahay
Allahumma salli, Allahumma salli ala sayyidina.
Zamankan marka la gaaro dad waxaa soo bixi doono, qof baa la iska dilayaa, wixii lagu dilina lama yaqaano. Waa zaman aakhirka kamid ah calaamadaha lagu garto qiyaamaha inuu soo dhawaado, ma fahantee?
Sharmaarko, Sharmaarko, ma maqlaysaa?
Ilaahay qaatumada ha wax kalaan dhihi kara male.
Sharmaarko, ma maqlaysaa? Ah, Sharmaarko, Sharmaarko, ma maqlaysaa? Ah, Sharmaarko, ma maqlaysaa?
Iwaanow, ku soco.
Ah, niyo hadda waxaan ku tusaa, wallaahi bilaahi talaahi, ninkan oo la difaacayo, ninkan oo lacag lagu bixinayo, ninkan oo maxkamad laga difaacayo ku tusaa. War ninkii islaantiisa ku dilay soo jarjaray, xabsi ka soo baxay, hadda dad islaamo dilay oo masaakiin laayay, saddex islaan oo dana dumar intuu qabto jarjaray. Yaa niyo hadhow waxaa arkaysaa 7 sano, 8 sano xabsi uu soo qaadanaa, uu ka soo baxaa. Waa ka war ninkan fiir, nin wax dilay taa uma kagarkiisa wuu ladan yahay. Waxaa leeyahay intii lasoo wadayaa kabaano loo jira lagu leeyahay. Bal ka waran nin la ogyahay?
Adi ninkan maxaa meel fog u aadaysaa saaxiib? Ilaahay baa runtii nagu diliyey. Mid hadda in adeerkeen oo Juma la yiraahdo oo tiimkaasoo ka mid ahaa, Gaariso laba qof uu kusoo dilay oo kow waaweed. Mar dhexdaas Nairobi wiil ma jeerteen uu ku dilay, wuu cararay, Soomaaliya uu aaday. Sheekadii qabiil qabiil ku dhamaatay iyo magaala kala qaatay. Waka ilaa hadda kama qasno. Waxaa dhihi jiray waa dilaa.
Oo maxaa laba kale Laba qof kale hore ma usoo cunay?
Ah, Gaariso kusoo cunay 2014-kii iyo 15-ka. Ninkan gangster weyn uu ka ahaa Gaariso intuu Nairobi usoo wareegin, dilaa xun buu ahaa.
Niyo ano fiiri, ninkii niyo dadka niyo dhibka jira wuxuu yahay reer Kenya sharciga yaalla wuxuu yahay qof dilaani. Xasana hadda waxaa ogaa, wallaahi, islaan dariskeene gabadheeda intay qaxootiga waa taqaanay, tuubooyin aan isku imaan lahaa sida waan qaxootigan joogay Xagar Reeb. Gabadheedii gabar kale taa tuubo isku dagaalay. Gabadhan way soo orday, hooyada ay imaatay, waxay dhahday, hooyahan gabar heblaan soo dagaalay, tuubada igu soo dishay. Fiiriya, gabadhaas markaas dugsi sare bogto. Waagaas waxay ahayd waagii waxbarashada la xiiseyn jiray in macalin noqdo. Waa long time ago, 2010-ka aan jirtay. Gabadhaas markaas dugsi sare bogtay, ciddaas faqri ahaan jirin, gabadhana iskuul noo bogto noo shaqaynay lahayn. Maamadan toorey soo qaadatay, gabadhii toobadii joogtay u imaatay, way dishay. Maxaa dhec? Fiiriya, 8 sano basi soo qaatay xabsi ah, way ka soo baxday. Qofaa qabri ugu jiro, waatana gurigeeda joogta, way ladan tahay, way cunaysaa, way cabaysaa, iyada gabadheeda isla jiraan, way sheekeynaysaa, waxba kama maqna, qof dhan aan u dilan. Marka no, Kenya dhib weynaa ka jira, wallaahi bilaahi.
Kenya keliya maaha, Liibano saaxib, runtaa fiican. Magaalo horta la yidhaahda Gaariso mise meel kale? Aniga saaxib Gaarisaan kusoo barbaaray, kusoo aqliyeystay. Waxaa dhacday hadda ka hore saaxib, wiil dhalinyaro ah oo Ilaahay u naxariisto, Siyaada la oran jiray. Niyahow, dee dhalinyaronimo waad dareemi kartaa. Nin wuxuu iska ahaa adiga iska dhib badan, iska tuugtuugna kuma oran karo, laakiin wuxuu ahaa nin wax qaaditaan badan, ma fahantee?
Oo Frida yani dhib badan oo
Ah, oo faraha ka fudud, ma fahantee?
Niyow, ninka waxaa dhacda horta kariwaa uu noqday, waa la kari waayey. Maamada hooyadiis in badan bay la hadashay, ah, warniyo siyaado maa joogtid ah. Ninka markan walaalkiis mid asaga ka weyn waxaa jira oo ciidan ah, KDF weye, militariga waddanka waaye, ma fahantee? Bis waxaa lahay, niyow siyaadow, ninka walaalkiis markaa ma qoslo, waa no nonsense weye saaxib, haraanti iyo suxul iyo dharbaaxa ka horeysa. Waxaa lahay, niyo adiga, maamada waxay ku dhahday hooyadii, siyaadow, adig iyo walaalka aa inan kala qarinaya, maa joogtid niyo, maa sidan dabe, maa dhaqankan iska bedeshid? Haye hooyo, wuu sii socdaa, dhaqankiisu sii wata iyo mataqaana iyo dhibkii waxyaalaha barnaamijyadan ku jiro. Iyo markaasaa markii dambe maamada dulqaadka markuu ka dhammaaday, kii weynaa bay u ballamisay.
Maamada bilaabay.
Sug, adig maaminaysaa, shaqadu dartiis oga soo baxay, uu usoo safray. Subax asagoo hurdaayo unbuu qolka hoosta ka soo xirtay kilida midig, istakfirla, kilida bidix iyo hal sac ka tumay, hal sac.
Hadda qofkaas waa dheer ugu dhintay qofkaas uu dilay.
Markaasaa dhiiggii waa ku furmay, kow, gacanta walaalkiisu ku dhintay wiilkaa, ma aaminaysaa?
Innaa lillahi.
Dee niyow saaxib, aniga magaalada Gaariso kulley magaalo kale kuma noolaan. Nairobi waxaa aniga dee ciyaal gobol aan iska ahay, laakiin magaalada Gaariso magaalada yidhahdaan.
Horta ninkan beentiisa waa koodhi.
Ilaahay waa
Most dangerous of city wallahi Gaariso, Gaariso wallahi dhiig islaam badan waa lagu galaa Gaariso.
Fiiri, idinka ma isweydiisay, Axmedow?
Wallahi ku badbaado wallahi bilahi ani walaa maanta ma garani ciyaal oo iska koole koole cadaan. Horta ani Gaariso waxaa ku maaya mataqaanin oo aan ku caayo mataqaanin. Laba cunug ay maayeen, wallahi maanta Ilaahay badbaadiyey. Waxay sameeyeen waraa midna gurdaduubay qabtay, midna qoorsayaaro way qabteen. Midka aniga kale waan ka dheeraay, waan qaraaci karay, waan feeri karay. Marka wuxuu sameeyey waxaa ka cabsaday inay toori ila soo baxaan. Walaa bila taan iska ilaali ani tooriye. Waxaan dhahay telefonkeeda daartiin qaate idhaafan dhahay. Markii dambe soo wacnaa ninka waan kaftameynay, lacag le ana siiyey. Gaariso qabiila ka jira, Gaariso macalad baa ku Ilaahay Gaaris hadumiyaa dhiila ani. Horta jacdan iyo balaayada dhacday Gaariso bay ku dhacday walaal.
Dadka feeri, war jacdaa la qaatay, jac wax ka daran baa haystaa. Hadda feeri, Gaariso dadka way calaacalaan, kuleelaa jira. War roob xitaa hadduu sanad xiriirisa oo roob u dao, kuleelkooda ma dhammaaday, calaacalkooda kuleel. Ilaahay wuxuu ku halaagay kuleel, faqri aan dhammaanaynin.
Gaaris niyo maamooyinka magaciisii roobka noo sii direeno. Roobka markuu imaado waxay dhahaan, "Ilaahu roob noo keen." Markuu roobka imaadona waxay dhahaan, "War Ilaahay muxuu keenay?"
Fiiri, xaasidnimo, tuugnimo, Ilaahay kuma dara, kuleel aan dhammaanayn, kaneeco aan dhammaanayn, calool xanuun, infection aan dhammaanayn.